Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhaya. Nimankii Juventus ah qadada ma ciyaari karin, qorax kuleel ma dhibaysa ma ogi, waxa uu kala baxeen Como 2-0 looga badshay, waxayna ku dhaceen dabinka markii qaramada laga soo laabtay kooxaha sida jahwareer u galaan. Haddii sabdigii Serie A Talyaani lagu camirinaya, kooxda Torino oo ka badisay naadiga Napoli lagu camirtay, 1-0 looga badiyay. Conte iyo kooxdiisa meeshaas hogaanka ku dhaafay. Juventus waxaa la isdhahay waxay ka faa'iideysan doonaan maadaama Napoli iyo Roma laga badshay. Haddii guuleysan lahaayeen, Inter ay ku dhibcan noqon lahayn, afartooda kooxood wada dhibcay noqon lahayn. Saa darteed marka Juventus waxaa u kala baxday kooxda Como oo Cesc Fabregas hogaamiyarka Nico Paz ahaa. Nico Paz gacanaha u taagay, goolna waa ku caawiyey, goolna waa ka dhaliyey. Juventusna waa la kala diray. Igor Tudor kooxdiis waa markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan ay guuldarro ku dhacdo. Lixda ciyaar ugu dambeysay ma aysan guuleysan kooxdii. Intee loo wataa naadiga? Marka xaaladda Juventus jiqay ku tahay, halka Comona high flying ay yihiin. Goolka koowaad uu Paz caawiya Juventus kala diray, ciyaaraanka lagu magacaabo Kempf ayaa shabaqa gaaray markuu kulanka just 4 minute oo keliya uu socdo, taasooba niyad jab ku noqotay ciyaaryahankan 30 jirka ee Jarmalkana shabaqa dabcan kooxda Juventus gaaray. Ninka lagu magacaabo Mark Kempf oo difaaca ka dheelo, nambarka labaad u wata kooxda Como, wuxuu ka dhigay ciyaarta 1-0. Goolkaas maalinkii shabaqooda la gaarsiiyay Juventus ugu dambeysay ama bilowga ciyaarta faktooda la gaaray. Difaaca hore Hertha Berlin, Stuttgart usoo ciyaaray Freiburg, goolkaas markuu dhashay kadibna si adagoo Coman uu ciyaaray. Ugu dambeyntii Juve shaxaad badan isku dayan u suurageli was, ayagaaba loo labeeyay kulanka markay ka harsanay qadar ku dhawaad 11 daqiiqo. Nico Paz ayaana shabaqa gaaray oo ciyaarta geesii garoonkana qaatay, performance innaba aan caadiyan sameeyay. Resultiga maxay ka dhigan tahay? Italian Serie A kooxda Como toddoba kulan ciyaareen, 12 dhibcood ay leeyihiin. Kooxda Juventus ba gadaal u dhigeen, sababtoo sagaal dhibcood ay lahayn, way soo guuleysteen. Juventus booska shanaad lagala wareegay. Como afar goola banaanka u taalo, Juventus laba gool, min 12 dhibcood ay leeyihiin. Fabregas kooxdiis waa socotaa. Xilli ciyaareedka horena 10-ka sare ku dhamaysteen, seasonkana sida ku socda waxaa muuqato inay dabcan ku dhameysan doonaan safka hore oo ay xitaa imaan karaan dhankaasi ciyaaraha Yurub. Marka Old Lady macalinkeeda Igor Tudor miiska lasoo fadhiisan doonaa. Maxaa heesaa la dhahaa markii qaramada la kala aaday? Shan bareejo isku xigto macalinkan u gala. Waa ka warqabna kooxdii bareejo le saddex bareejo horyaalkee, laba kulno Champions League ah ja. Hadda lixda kulan ee ugu dambeysa kooxda ma aysan badin. Nico Paz oo Real Madrid dabcan akademiyadeeda kusoo barbaaray, kadib Como la siiyey, Madrid xagaaga dambe kusoo ceshan karto 9 milyan oo euro. Hadda wuxuu ku lug yeeshay sideed gool sidii diiwaan gashan, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey. Ciyaartooyda top 5 league ka ciyaaraan da'dooda dabcan waxaa lee ka hooseysa 21 jirada, waxaa lee waa kan ugu saameynta badan. Sidoo kale tan waxaa lee xidigaha dabcan marka la fiirsho Europeanka top 5 ka ciyaaraan, asiga iyo Luis waaweynkan oo la xisaabtama ninkan Luis Diaz oo kale, Vinicius, sababta Vinicius oo kale shan gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey. Luis Diazna shan gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey, hal hal gool ay ka badan yihiin. Wallahi Nico Paz waa soo dhigtay, Juventusna waa jabeen saaxiibayaal. Pazna bandhigaas uu sameeyey. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. Markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta la hadalhaya. Ninkii odaga ahaa ee macalinka kooxda Inter Miami hogaamiye Javier Mascherano wuxuu leeyahay Messi waa inuu ku guuleystaa most valuable player MLS-ka oo heerkiisii horyaalka uu soo ilaaday, hadda play offka la aadaya. Mascherano wuxuu leeyahay marka play off wax loo suga meesha ma jirto. Kaabaha wuxuu sameeyey u dheh waa waxa indhaha laga qabsan karin, sababtoo 29 goolna waa dhashay, gool dhalintii MLS-kan wuu qaaday, sidoo kaleetana 19 caawinna wuu sameeyey. Saa darteed marka Javier Mascherano wuxuu leeyahay record breaking season uma Messi qaatay waa inuu ku guuleystaa MLS most valuable player dood la'aan. Golden Bootkii uu qaatay, assistigina waa qaatay, sidoo kaleetana hat-trick kulanka ugu dambeeya shabaqa gaarsiiyey ciyaartii Nashville 5-2 looga beshay. Marka Mascherano wuxuu leeyahay ninkan odagaa mucjisada uu sameeyey awgeed waa inuu dabcan helaa biladaas. Dhinaca kale tan wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan MLS-ka dabcan hal season kasoo muuqdo kaasoo 18 gooli ka badan shabaqa gaarsiiyo, 18 gool ka badanna caawiyo. Marka waa 38 jir ninka waxaan sameynayo. Sidaa darteed marka Mascherano wuxuu leeyahay dhammaanteena ku garab istaagno Messi inuu qaato sida muuqato dhehe abaalmarinta loo yaqaano most valuable player. Taariikhda Messi hal rikoor ayuu jebin waayay seasonkan soo ilaaday heerka horyaalka, 48 gool ku lug yeeshay. Waxaa ka badan oo keliya Carlos Vela oo hadda ka hor 49 gool hal season ku lug yeeshay nidaamka horyaalka markii loo xisaabiyo. Miamina haatan waxay u ruqaansan dhankaasi play offka bilaaban doono, isla kooxda Nashville ayaana isku dhici doonaan. Akhyaari, markan waxaan soo qaadanaa weeraryahanka Swedishka Victor Gyökeres ayaa diiradda la saaraa, sababtoo toddobada kulan ee ugu dambeeya shabaqa ma uusan gaarin Victor, inkastoo kooxdiisa ee kaale iska aragtay horyaalka hogaaminaysa high flying 11 kulan ee Gunners ka ciyaareen, sideed kulan oo kamid ah shabaqooda lama gaarin. Asigana dabcan 11-kaas kulan markii la fiiriyo saaxiib waxaa le almost toddoba kulan oo kamid ah shabaqa ma uusan gaarin. Anyhow, inkastoo Arteta uu difaacayo, haddana xogaha lasoo Daabacay wax la qarin kara ma aha. Arsenal Football Club waxaa leeyahay main mankan sababta usoo gateen waxay tahay inuu goolal shabaqa gaarsiiyo. Haddii la dhaho work rate-ka shaqada, Havertz ka shaqa badnaay, Havertz ka caawin badnaay, Havertz ka raacasho badnaay, laakiin why Havertz looga doorbiday Victor Gyökeres? Waxay ahayd in la helo striker dhalin karo seasonkii 30 gool, 40 gool oo Arsenal baahida dabooli karo, waana sababta looga soo bixiyey 64 milyan oo lacagta poundka. Laakiin hadda waxaa leeyahay shaqada hadda ninkan work rate-ka uu qabanayo, in terms of work, shaqa ahaan Havertz kama raacasho badno, kama caawin badno, kama gool badno, sababta afar gool hadda sii maro ciyaaraankan. Saa darteed waxaa le marka haddii Kai Havertz uu dhaawac kasoo laabto, tartan culus ayuu la geli karaa Victor Gyökeres, shaqadiisana wuu gabayaa. Laakiin hadda toddoba kulan waaye, wuu kasoo laaban karaa. Waxyaabaha uu ciyaaraankan ku fiican yahay waxaa kamid oo aad loo amaanay, difaacyada kasoo horjeeda Arsenal aad uu kaga mashquuliya, maadaama uu yahay center forward oo powerful oo fursad la siin karin. Waxay keentaa koox kastay u baxayaan inay aad iyo aad kaga taxadiraan ilaalinta Victor Gyökeres, taasoo marka keenaysa in xidigaha kale ay ka faa'iidaystaan. Halka cilad ciyaaryahankan uu leeyahay waxay tahay contributionkiisa yar dhanka markay noqoto, saaxiib, raacashadiisa ma badno. Sidoo kaleetana kubadda intuu soo raadsado ma aha ciyaartoyda gadaal usoo laabto oo kubadda abuuranaya, space samayn kara sida typically Harry Kane oo kale ma aha. Isla sidoo kale sida Erling Haaland oo kale devastatingna ma ahan oo xawaare ma lahan oo makaa dhex baxayo. Ilaa hadda Victor Gyökeres waxaa le physicalkiisa strong inuu yahay in kale ma aaminsano. Hadduu xooggiisa ku tashtay xitaa waa macquul. Kulankii Fulham oo kale aad u liitay. Hadda waxaa le marka upcoming games waa inuu isdiyaariyaa ciyaaraankan sidii uu Sporting Lisbon ku ahaan jiray physical strong. Arsenal ma aaminsan inuu yahay. Waxyaabaha kale ee jiran waxay tahay Arsenal ciyaartoyda kale Bukayo Saka, xidigaha kaleetana ayagaa rabaan inay kaalintooda qaataan, taasoo waxaa le marka keenaysa xoogaa inuu culays uu ku yaraado. Martin Zubimendi iyo dabcan Martin Odegaard ugu badnaa ciyaartoyda kubadaha la raadiyaan, laakiin hadda waxay noqotay nin walba oo nafta ay noqoto kooxda inay badisaa muhiim ah. Kulankii Fulham oo kaleeto qof ay Victor kusoo dhaceys maba jirto, waxaa muhiim ah in la badiyo ahayd, halka gool shaxaadkan ee Trossard laga helay. Hal midaa lagu ammaano ciyaaraankan waa lucky factor. Micnaha Arsenal waxayba la ayeen banooba intuu u ciyaaraya kooxda badinayso. Awal waxay ahaan jirta naadigana ma badinayso, goolna lama heyno, waa laisku buuqi jirin, laakiin hadda tartiib ninkan nasiib kooxda waayaba waa kanaaba. Hadda kooxda horyaalkii hogaaminaya jawi fiican ay ku jiraan. The goals will come, goolasha way imaanayaan marba haddii asigan lucky factor uu yahay. Saaxiib soo dhawaada marka aragtidiina ka dhiibta khulaasada laga sameynayo ee Victor Gyökeres. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka isla sheekooyinka Arsenal taabanaya. Declan Rice wuxuu leeyahay waa dareemi karnaa culayskana saaran. Mikel Arteta wuxuu diray fariin ku aadan in Arsenal focuska ay saarto kulan kasto. Ciyaartii Fulham wuxuu ahaa very rough game, saasay tahay, laakiin Arsenal waxay u diideen kooxda Fulham in ay dabcan xitaa on target ay ku sameeyaan shabaqa Arsenal. Waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkii 2003 2004 oo Arsenal horyaal ku guuleysanayaan inay dhacdo laba kulan oo isku xigta Premier League inta ciyaaraan shabaqooda la haweysan waaye. Taas waa mudnaan ay leeyihin difaacyada kooxda iyo khadka dhexo combat u shaqeynayaan. Laakiin ciyaaryahanka Declan Rice wuxuu sare u qaaday hadalka macalinka uu soo jeediyay ah kulanka Talaadadan ee wajahan Atletico Madrid oo Diego Simeone uu hogaamiyo. Waa koox dabcan dhib badan, sidoo kaleetana aan ka warqabno dagaalka iyo physical demandiga u baahan tahay. Marka Declan Rice wuxuu leeyahay another battle, dagaal kalena sugayo ka dhawaajiyay. Macnaha Artetana sidoo kale wuu sheegay in ay tahay Atletico Madrid another rough game, kulanka weli uu roughka badan ee xilli ciyaareedkan Arsenal ciyaari doontaa. Sidoo kale tan Declan Rice wuxuu leeyahay seasonka waa bilow, laakiin waxaan aad ugu faraxsan uu leeyahay ciyaaraankan ilaa hadda wax noo qabsamay. Waxaan u baahan uu leeyahay inaan kaalinteena si juhdiga aan bixinayna sare u qaadno. Tani markii Arteta kooxda la magacaabay, hal wuxuu ku guuleystay FA Cup iyo hal kooxa booshaxaad oo iska dabcan shaxshax u qaaday FA Community Shield. Kooxda kuma filno, 5 sano joogaa. This season marka waa defining season, waa ama sanadkii kooxda la qayiixi lahay wax kasta ee qaadi lahayd. Marka Declan Rice wuxuu leeyahay waa dareemi karnaa culeyskana saaran, laakiin waxaan u baahan uu leeyahay inaan dabcan diiradda saarano kulan game by game, kadib waa imaan doona natiijada iyo koobabka u baahnay. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Atletico Madrid hogaamiye Diego Simeone wuxuu leeyahay Liga Spain garsoorayaasha joogaan kuwo wanaagsan ma aha. Wuxuu ka caawinaa kulankii Osasuna ay la ciyaareen oo ay hal gool sabdigii kaga badsheen eber, ciyaartaasna uu go'aamiyey Thiago Almada daqiiqadii 69aad. Laakiin macalinka wuxuu soo qaatay dhacdooyin badan oo ciyaarta ka dhacay, taasoo waxba aan laga qaban. Atletico Madridna daawadayaasha qiimo badan waxay ku jiraan hadda xoogaa jawi macquul ay soo galeen, sababtoo afarta kulan ee ugu dambeysa hadda lagama badin, inkastoo xilli ciyaareedka si qarow ku dhahan ay ku bilowdeen. Wuxuu soo qaatay qaladaad laga galay kooxdii sida Alex Baena oo kale iyo sidoo kale ciyaartooyda kale qaar. Wuxuu leeyahay mar garsoorayaasha La Liga Spain ciyaarba ciyaarta ka dambeysa wuxuu qaladaadka ay galayaan too much waay. Atletico Madridna haatan Champions League isku diyaarinaysaa. Laba ciyaar Champions League ciyaaran waxaa ka warqabnaa kulan Liverpool 3-2 kaga badisay. Ciyaaran waxay qabteen kooxda Eintracht Frankfurt oo ay 5-2 kaga badiyeen. Toddobaadkana Arsenal isqaban doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta wuxuu leeyahay kooxda mustaqbalkeeda aad u wanaagsan yahay waqtigan la joogo, iyo wuxuu dhahay dabcan sidoo kale iyo mustaqbalka, future iyo present. Wuxuu leeyahay Barcelona mustaqbalkeeda aad u wanaagsan yahay. Wuxuu ka qayb qaatay shirweynaha guud ee sanadlaha kooxda oo isugu imaadeen in ka badan.
4,641 qofood oo kamid ah memberska, xubnaha kooxda Barcelona, weliba 1000 qofood oo kamid waa kuwa seniorska oo share-ka ugu badan leh. Haddaba wuxuu u sharxay kooxda mustaqbalkeed inuu wanaagsan yahay, markii uu kooxda la wareegaya phase-ka uu kusoo laabtay labaad iyo hadda inay aad u kala wanaagsan tahay. Laporta wuxuu maamul ka ballan qaaday in kooxda mustaqbalkeeda hadda uu wanaagsan yahay, mustaqbalka Britain uu wanaagsanaan doono. Sidoo kaletana wuxuu sheegay inay ku faani karaan La Masia-da ama xarunta akademiyada kooxda, 4ta sane ugu dambeysay ciyaartooyda kasoo dalaacday in hadda ay kamid yihiin kuwa caalamka ugu tayada wanaagsan. Tusaalaha ugu weyn wuxuu soo qaatay Lamine Yamal. Barcelona Football Club xilli ciyaareedkii hore 2024 2025 waxay u ahayd sanad guuradii 125aad, markaasay ku guuleysteen horyaalka Spain, Copa del Rey iyo Super Cup-ka. Sidoo kale tani agaasinka wuxuu u mahad celiyey Deco iyo macalinka Hansi Flick iyo ciyaartooyda iyo taageerayaasha uu sheegay, iyo xitaa medical staffka, tiimka oo caafimaadka la shaqeeyan kooxda. Wuxuu dhahay dhammaanteen waxaan hal unit oo si wada jir u guuleysteen. Marka wuxuu dhahay mudanayaal oo la hadlayo dabcan saamileyda kooxda, naadiga mustaqbalkeedu fiican yahay dhahay. Ballanqaadada uu sameeyey waxaa ka mid ah in sida ugu dhaqsiyaha badan garoonka caanka ee Camp Nou dabcan loo furi doono bisha November ee kaabiga nagu soo heeso. Projectiga 5ta sane soo socota Barcelona hadafkooda inuu yahay season kastoo ciyaaraha Yurub iyo horyaalka Spain inay ku guuleystaan ama ay dabcan safka hore ay joogaan. Marka Laporta waa sax, kooxda meesha ay shala joogto iyo maanta meesha joogto aad ay u kala duwantay. Markii runta laga hadla, wax badan uu ka bedelay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Cristian Chivu, kooxda Inter Milan maamulo. Wuxuu leeyahay inaan dhibaato badan la kulanno, waxaan ku heli karnaa natiijooyin wanaagsan. Inter waxaa la ogyahay dhibaato badan la kulantay kulankii Roma qaybihii dambe ciyaarta, sida loo ciqaabo, fursad kastaa lagu helay, si kastaa loo weeraray, adkaysi badan ay sameeyeen. Ugu dambeyntiina waxay kala soo laabteen Stadio Olimpico, ayadoo kooxdan saaxiibayaal ay guuleysteen. Dhinaca kaleetana Inter Milan waa kooxda keliya ee shan kulan oo isku xigta garoonka Stadio Olimpico intay boqdeen Roma kasoo badiyeen. Rikoor kale gaar ayay sameeyeen. Goolka shabaqa uu gaarsiiyey ciyaaraanka lagu magacaabo Ange-Yoan Bonny wuxuu ahaa goolka ugu dhaqsiyaha badan ee Inter Milan ay dhaliyaan dhankaasi markii ay booqdaan garoonka Stadio Olimpico ama Giallorossi ay ka dhalishaan Febraayo 2011. Ciyaar socotay 3 daqiiqo waxaa shabaqooda gaaray Wesley Sneijder, naadiga Roma oo Inter Milan ka tirsan. Haddana Bony wuxuu shabaqooda gaaray kulankii xalayto ciyaarta markay socotay 6 daqiiqo. Inter Milan, saaxiibada qiimaha badan, waa kooxda keliya Italian Serie A haatan ugu adkeysiga badan. Horyaalkaasuu u bilowday kulamada hore liiteen, laakiin gadaale kasoo kaceen. Macalin Chivuna ciyaaryahanka uu soo gatay Bony waxaan ka warqabnaa in saddex goolo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawinna uu sameeyey, sidoo kaleetana bandhig wanaagsan uu ku jira. Marka kooxdan waa soo laabatay, waxay rabaan in adkeysigan ay muujiyaan, kadibna ee tartanka dabcan horyaalka sida hogaanku qabteen u ahaato. Dhinaca kale Antonio Conte asna wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay Napoli, wuxuu dhahay qurux qurux iyo waxaan isku dayno dhasheena sheena iyo gool qurux badan shabaq inaan gaarsiino, taasoo keento dhahay Turin inaga bashaan. Banooni waa inaan gudaha garoonka u galnaa, ka dhawaaji raganimo iyo karti iyo rough ball inaan ciyaarno iyo result inaan helno. Laakiin kulankii wuxuu dhahay Torino aan u bixinin, waxaan sameyno dhahay kubadda laba laba isugu dhiibanaa, waxaan raadinaynaa gool qurux badan, waxaan sameynaynaa dulqaad. Come on, wuxuu dhahay marka ciyaartan waa nagu dhacday, laakiin mar kale ayaysan nagu dhicin uu ka dhawaajiyo. Waxaan u baahanno dheh inaan bandhig adag sameyno oo aan guuleysano. Weliba wuxuu leeyahay waxaan ku aqaanay ciyaartooyda guuleystayaasha horyaalka qaaday inay ahaayeen kuwo kubad adag ciyaaraan, too busy trying to be pretty. Macnaha waxaan aad ugu mashquulin inaan noqono koox kubad qurux badan ciyaarto markii final third la joogo. Aniga waxaan rabaa haddii la imaado goosha horteeda, ninkii darbeyn kara ha darbee uu leeyahay, ninkii dabcan baasi kara ha baas, laakiin laba laba inta lasugu baaso kubadda aan soo khasaarino khasaareeda waa aragnu leeyahay. Kadib markii Torino ay ka badiso 1-0 looga badiyey kooxdaane 31 kulan ee dabcan saddexda kulan ee ugu dambeysay laba kulan kamid a laga badiyey, halka 31 kulan ee ka horeysayna just laba kulan laga badshay. Marka Conte kolley xidigiisa digniin wuu sii, wuxuu leeyahay kulamada xigo yaasan dhicin shuuta shuuteeskaane, goola idinka rabaa leeyahay, sida macalinkan uu ka dhawaajiyay saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina God Antony waqti wacan uu ku jiraa kooxda Real Betis, 32 kulan uu ciyaaray saaxiibayaal, 18 gool ku lug yeeshay. Kulankii ugu dambeeyay Villarreal ee la ciyaareen 2-2 kusoo ilaatane, what a performance uu sameeyay, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaraankan 32 kulan oo kooxda u ciyaaro 18 gool ku lug yeeshay, halka Manchester United markii uu joogane 96 kulan uu ciyaaray wuxuu ku lug yeeshay 17 gool sida u diiwaan gashan. Saa darteed waxaa leeyahay marka ninkan Betis waayo wacan ku qaadanaya 12 gool oo shabaqa gaarsiiyey, lix caawin uu sameeyey iyo 32 kulan. United markuu joogane 96 kulan u ciyaar, 12 gool shabaq u gaarsiiyey iyo shan caawin uu sameeyey. Marka Manchester United ninkan waaba iska ilo meeshaan ku baashaala saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.